Maamulka Jubbaland oo si adag kaga digay in dowladda Soomaaliya ay maamul cusub ka dhisto gobolka Gedo.
Isku dhacyo hor leh oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo laga cabsi qabo mar kale inay ka dhacaan gobolka Gedo.
Golaha Aqalka Sare oo beri ka doodaya khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Somaliland oo faahfaahin ka bixisay doonyo kalluumaysi oo ay gacanta ku dhigeen oo qaarkood la sheegay inay wadeen hub culus.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiiska xabad joojinta ah ay wada gaareen Xamaas iyo Israa'iil.
Ururka ONLF oo kasoo horjeestay tallaabada ay dowladda Itoobiya ku doonayso inay kusoo saarto shidaalka ku jira dowlad deegaanka Soomaalida.
Xiisad culus oo ka taagan magaalada Saaxo ee gobolka Mudug kadib maleeshiya hubeysan oo dil iyo dhaawac ka geystay magaaladaasi.
Afghanistan oo sheegtay inay baarayso qaraxyo ka dhacay magaala madaxda waddankaasi ee Kaabuul.
Iyo ciidamada Yuhuudda oo bilaabay inay isaga baxaan Qasa. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, oo maalin Jimco ah, 10-ka bisha 10aad 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumayada Harsalaada ayaa wadajir idinkugu waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay maamulka Jubbaland ayaa waxay si adag kaga digeen dowladda Soomaaliya inay maamul cusub ka dhisto gobolka Gedo, iyadoo laga cabsi qabo mar kale isku dhacyo militari oo hubaysan in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dhex maraan qeybo ka mida gobolka Gedo. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa si adag ku cambaariyey waxa uu ku tilmaamay faragelin sharci darro ah oo dowladda Soomaaliya ku heyso deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Bayaan ka soo baxa Jubbaland kadib shirka golaha wasiirada maamul goboleedkaasi Jubbaland oo shir gudoomiyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in faragelintaasi ay wiiqeyso dadaaladii nabadeed ee lagu xalinayay khilaafaadka siyaasadeed ee gobolka, kuwaas oo ay rumuud u ahaayeen beesha caalamka. Sida lagu sheegay bayaanka, Jubbaland ayaa ugu digtay dowladda federaalka in qorshaha la sheegay in ay ku dooneyso inay ku dhisto maamul cusub oo gobol ah gudaha gobolka Gedo uu sababi karo qallaaso cusub iyo rabshado, iyada oo sheegtay in tallaabadaasi ay halis ku tahay midnimada iyo xasiloonida dalka. Waxaan si cad u diidnay faragelinta sharcidarada ah ee lagu hayo gobolka Gedo. Qorshahan waxay khatar weyn ay ku yihiin nabadda gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland. Xaaladda gobolka Gedo ayaa weli mid kacsan, iyadoona dadaallo hore oo lagu doonaya in lagu xaliyo khilaafaadka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ay fashilmeen. Bayaankan cusub ee kasoo baxay Jubbaland ayaa u muuqda mid sii hurnaya xiisada siyaasadeed ee udhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taas oo muddooyinkii dambe u muuqanaysay mid mar kale cirkaa isku sii shareertaya. Waxaase dhowaan soo fashilmay wadahadalkii magaalada Kismaayo uga socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ugu dambeyntii wax natiijaha kasoo bixin, iyadoona labada dhinacba ee war-saxaafadeed kala duwan ay soo saareen ay ku sheegeen in dadaaladaasi wadahadalka uu sii socon doono, markanna ay suuragal tahay in miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 30 doonyood oo si sharci darro ah uga kaluumeysanayay biyaha badda Somaliland. Taliyaha oo la hadlay BBC da ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ballaaran oo ciidanku ay sameeyeen, kaasoo lagu bartilmaameedsaday doonyaha aan haysan ruqsadaha kaluumeysiga, kuwaas oo u badnaa ajaanib. Taliyaha waxa uu sheegay in doonyahaasi ay si qarsoodi ah ugu dhex jireen biyaha Somaliland, islamarkaana laga qaaday agabkoodii kalluumeysiga lana qabtay dadkii la socday. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah doonyaha gacanta lagu dhigay, islamarkaana doonyahaasi ay wadeen hub, haddana baaris ay ku socoto. Waxa ugu dambeyn uu sheegay in la horgeyn doono maxkamadda cid kasta oo lagu helo falal ka dhan ah sharciga kalluumeysiga.
Waxaa socon aan lagu sameeyey howlgal nadiifin iyo hubin iyo baadhisa. Sidaa daraaddeed waxaa lasoo qabtay doonyo gaaraya 30 doonyood oo kalluumaysi dalka ugu joogay. Qaar sharciga waxay isugu jireen doonyahaas kuwa Yeman ka yimi iyo kuwan ka yimid dalkaanu deriska nahay ee Soomaaliya iyo kuwa reer Somalilandna. Markaa kuwa ka yimi Yeman sharci daray ku kalluumaysanayay, kuwa Soomaaliya ka yimi, kuwa Somalilandna sharcigiibaa ka dhacay. Sidaa daraadood baa iyagana loo soo qabtay. 30-kaa doonyood dadka saarnaa waxay gaadhayeen 171 qof. Marka hubintii iyo baadhistii iyo kala saaristii baa socotay imaka. Marka hawshaasuu ciidanku qabtay oo bilaabantay 1-dii bisha 10aad ilaa maanta oo aynu joogno way socotaa, ismanay taagno. Sidii baana ciidanku howlgalkii ugu jiraa. Waa 7 iyo.
10 doonyood weeye kuwa Yemen laga leeyahay, dadka saarnaana waa 81 qof. Gebi ahaanba waxa ay joogaan xeebtaa la wada keenay. Qaarkood waxay joogaan saldhigga Maydh saddexaad, qaarkood waxay joogaan saldhiggan koowaad ee Berbera, qaarkoodna waxay joogaan saldhigga labaad ee Saylac. Marka dhammaantood waxaa la marinaya sharciga. Wixii uu ka dhacay sharci kalluumaystay haystay ee uu ka dhacay, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Maaliyadda ayaa gelaya. Wixii aan marka horeba sharci darra kusoo galay dalkeena ku yimina, iyagana waxaa la marinayaa xeerka iyo sharciga kalluumaysiga sharci darrada ee shisheeyaha uga yaala dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka qof walba, cid walba waxaa loo eegayaa inta uu leegyahay heerkooda dembi ay ka galeen dalkan Somaliland iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasaa markaa lagu kala hubinaya, lagu kala saa nin walba sharcigiisa. Sidaasu markaa isku mid aan wada noqonayn, midba gaar u noqonaya haddii Alla ka dhigo. Waxaa jira qaar hub doonaya inay dalka soo geliyaan, waxaa jira kuwo iyaguna doonaya inay qaadaan harimacadka. Marka labadaasubana way jiraan, kuwa hubka dalka soo gelinayay iyo kuwan harimacadka doonaya inay qaadaan, labadaasuna way jiraan, iyo kalluumaysiga sharci darradu inta way jirtaa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay doonyaha sida sharci darada ah uga kalluumeysanaya xeebaha maamul goboleedyada dalka.
Markana dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweysay heshiiskii xabajoojinta ah ee magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ku dhex maray Israel iyo ururka Xamaas, kuwaasi oo dagaalo khasaare badan dhaliyey labadii sane ee u dambeeyey uu ku dhex marayay Gaza. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay garab taagan tahay dadaal walba oo lagu gaari karo nabadda Falastiin iyo dowlad awood leh oo ay yeeshaan shacabka reer Falastiin. War-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay rajeynaysaa in heshiiskan uu noqdo mid tallaabo dhaba loo qaaday dhinaca nabadda iyo cadaaladda oo dhammaystiran, si shacabka Falastiin uga baxaan silaca amni darrada, xiisadda gobolkana u degto, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay rajo wanaagsan ka muujisay inuu si dhaba u dhaqangeli doono heshiiska Xamaas iyo Israa'il ay wada gaareen, islamarkaana dhinacyadan ay ilaaliyaan heshiiska la gaaray, si gaara Israa'il oo iyadu la aaminsan yahay in mar weliba dhankeeda uu ka burburo heshiiska. Ugu dambeyntii, war-saxaafeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dadaal weliba oo shacabka Falastiin iyo sidoo kale dowladda Falastiinba ay ku heli karaan amni, nabadgelyo iyo sidoo kale inay helaan fursad ay ku noqon karaan kuwa markaa nabad iyo amni ku maamula Gaza iyo magaalooyinka kale ee go-doonsan ee Falastiin, sidaas oo kale Daanta Galbeed. Dowladdu waxay sheegtay in kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku fadhiso sanadkan ay dooneyso inay ku difaacdo qadiyadaha muhiimka ah ee dalalka Islaamka, si gaar ah Falastiin, iyadoo oo la ogaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kulamada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay kaga hadlayeen si adag dhibaatada Israel ay ku hayso shacabka Falastiin.
Golaha Aqalka Sare ayaa maalinta beri ah waxaa la filayaa inay ka doodaan khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Cabdicasiis waa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in maalinta birta ay dood adag ay ka yeelan doonaan khilaafka siyaasadda u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Golaha Aqalka Sare ayaa waxaa la sheegay inay doonayaan in kaalin muuqata ay ka qaataan xalinta khilaafka jira ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kaas oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka dhigay mid xasaasi ah oo taagan kadib wadahadal magaalada Kismaayo ay ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaas oo ugu dambeyntii fashil uu kusoo idlaaday. Senatarada qaar ee kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya dhowr jeer ku dhaliilay inay faragelin iyo burburin ay ka wadaan maamulada ay kasoo jeedaan. Qoraal kasoo baxa Aqalka Sare ayaa lagu yiri: ka doodista warbixin ku saabsan ka talabixinta kaalinta Aqalka Sare ee arrimaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dooda beri ayaa waxaa markaas la sheegayaa in dhinacyadu ay si qoto dheer uga hadli doonaan xiisada siyaasadda u dhexeysa dowladda federaalka ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxayna doodooda kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalka la sheegay in maamul cusub ay ka dhisayso gobolka Gedo, kaas oo Jubbaland ay markaas ay si adag uga soo horjeedo. Maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe ayaana ka degaya dhismaha maamulka kasoo horjeeda, waxaana markaa ay ku tilmaameen faragelin aan marnaba la aqbali doonina.
Xiisad culus ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Saaxo ee gobolka Mudug kadib markii maleeshiya hubeysan dil iyo dhaawac ay dad markaa ugu geysteen magaalada, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Hal ruux ayaa la sheegay inuu ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen maleeshiya beeleed la sheegay inay weerar ku qaadeen deegaanka Dalsan iyo Higla Tiriye oo hoos taga degmada Saaxo ee gobolka Mudug.
Qofka dhintay ayaa la sheegay inuu haweeney yahay, halka labada qof ee dhaawacana la sheegay inay rag yihiin. Waxaa sidoo kale la sheegay goobtaasi inay ka baxsadeen raggii weerarka soo qaaday. Dadka deegaankuse waxa ay xaqiijiyeen inay ragga weerarka soo qaaday ay ahaayeen rag ay aqoonsan yihiin, islamarkaasina ay garanayaan. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa la sheegay inay halkaasi gaadheen, islamarkaasina ay wadaan baadhitaan ku saabsan weerarka halkaasi ka dhacay iyo dilka halka qof. Sidoo kalena laawaca labada qof oo la sheegay in haatan lagu dabiibayo mid ka mid a cisbitaalada gobolka Mudug. Weerarkan ayaa loo badinayaa inuu yahay aana qabiil, maadaama muddooyinka u dambeeyey xaaladda aanada qabiilka ah ee aada ugu soo badatay deegaanada gobolka Mudug, taasina ay tahay midda keliya ee Puntland iyo maamulka Galmudug ba iska kaashanayaan sidii xal looga gaadhi lahaa, hase yeeshee aan weli laga gaarin xal waara oo ku saabsan arrintaasi. Laamaha ammaanka ayaa waxay sheegeen inay ku raad joogaan raggii weerarkaasi soo qaaday, hase yeeshee aysan weli gacanta ku soo dhigin. Dhinaca kale, maamulka Puntland iyo maamulka gobolkaasi ayaan si rasmi ah uga dhahadlin dhacdada halkaasi ka dhacday, iyagoo aan markaasi xaqiijin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay, marka laga yimaado in markaasi loo malaynayo inay aana qabiil ay ku saabsan tahay, maadaama weerarku uu ahaa mid gaadma. Aanooyinka qabiilka ayaa inta badan deegaanada Soomaalida aada ugu badan, hase yeeshee gobolka Mudug ayaa ka mid a gobolada ugu badan marka loo fiiriyo dhinaca gobolada kale ee Soomaaliya. Waxaa aada markaasi usoo badanayay muddooyinkii dambe aanooyinka qabiilka ee loo geysanayo dadka shacabka, taasi oo dadka deegaanada aada uga dhaxaysa. Xukuumadda Puntland iyo weliba sidoo kale maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku heelan yihiin sidii xal waara looga gaadhi lahaa aanooyinka qabiilka, iyagoo kasoo saaray qodobooyin kala duwan, hase yeeshee ay dhammaantood socon waayeen marka loo eego inuu marba marka ka dambeeya soo laabanayo aanooyinka qabiilka oo ay dib uga dhacayaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ururka ONLF ayaa kasoo horjeestay tallaabada ay dowladda Itoobiya ku dooneyso in shidaal ay kaga soo saarto deegaanka Soomaalida. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa markale faahfaahinaya.
Ururka ONLF ayaa si kulul u dhaliilay tallaabooyinka dowladda federaalka Itoobiya ee ku wado ee la xiriira soo saarista shidaalka ee ku jira deegaanka Soomaalida, iyagoo ku tilmaamay mid lagu tumanayo xuquuqda shacabka deegaanka iyo heshiisyadii hore ee nabadda. Afhayeenka ururka ONLF, Cabduqaadir Cadaani Hirmoogi, oo waraysi gaarsiiyey BBC da, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya aysan wax wadatasha la sameyn shacabka deegaanka, waxayna taa badelkeeda u dhaqaaqeen tallaabooyin aan marnaba la aqbali karin, si uu hadal ku dhigay. Afhayeenka ayaa sidoo kale ku eedeeyey maamulka deegaanka in uu kaalin ku leeyahay qorshahaas, isagoo sheegay in la doonayo in lagu kala qaybiyo ururka ONLF si loo wiiqo awoodda shacabka deegaanka, si uu hadal ku dhigay. Wuxuuna sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin kalena arrinkaasi oo ay kaga soo horjeedaan dowladda Itoobiya.
Waxaa daaranaa war-saxaafadeedkaasi mashaariic iyo hantiboob dhulka Soomaalida ka socda, oo sidaad la socotaan gaaskii iyo shidaalkii Jeexdin iyo Elale, oo dadka iyagu aad og tahay inta uu naf usoo huray, siduu uga baahan yahay, siduu Etoobiya ugu dulman yahay. Yaa ayar shirkado Chinese laga iibsaday fertilizero aan annaga faa'iido noo lahayn, buuraleyda lagu quudinayaa Goday laga soo doonan baa layidhi. Marka halkaasu daaraa maya Etoobiya waxay hadda haysatay wax nagama soorto. Waxay annaga waxa nalaga soo saaro canshuurta waddanka Soomaalida laga ururiya ugu badan, dakhliga ugu badan Wajaaluu ka soo galaa, Jabuuti buu ka soo galaa, Mooyaaluu ka soo galaa. Maxaan ku leenahay hadda Etoobiya budgetkeeda? Marka maxaan horumarin ku leenahay? Marka waxba kuma lihin annaga, dadka iyaga lagalama tashinin, maamul ka taliya ma lihin, xataa maamulkan maqaarsaarkee jooga waxba kamuusan ogeyn. Annagii oona la fahayn ee ummaddan usoo halgamaysa waxba kama ogin. Shacbiga iyagii, aqoonyahankiisii iyo jaamicadihiisii iyo oday dhaqameedkiisii iyo culimadiisii iyo indhihiisii lama ogeysa. Marka waxa weeyaan waa xatooyo iyo boob wada jira wey. Wax kasta oo sharci ah iyo wax kasta oo muxuu ahaa xoog iyo xeer iyo xeelad baan ku joojinaynaa in hantida ummadda dhiig baan usoo horay. Maanta in nugushahay waan iska celin karaa dowladda Etoobiya iyo damaceeda iyo inkiraadeeda iyo sida dadka Soomaalida ay ku hayso dib ha uga joogsato. Dadka Soomaalida ilaa ay sayid ka noqdaan dhulkooda, oy sayid u noqdaan, oy guddoomiye u noqdaan, oy go'aamiye u noqdaan kheyraadkooda iyo siyaasadooda iyo maamulkooda iyo dhulkooda, ilaa u noqdo wax ka soo saari kara khayraad iyo oo ka daldalan kara oo iska nabadgelaya.
Ururka ONLF ayaa si adag ugu soo horjeestay qorshaha dowladda Itoobiya kadib markii ay war-saxaafeeda kasoo saareen qorshaha markaasi dowladda Itoobiya ay shidaalka ay kaga soo saareyso deegaanka Soomaalida, oo markaasi si weyn siyaabooyin kala duwan ururkaasi uga hadleen.
Halka warkaasi dowlaad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay xalay magaala madaxda wadanka Afghanistan ee Kaabul, iyadoo haatan ay sheegeen ciidamada amnigu in la baarayo wax ka dhashay arrintan. Afhayeen u hadlay Daalibaanta maamusha Afghanistan oo lagu magacaabo Sabiixullaahi Mujaahid ayaa sheegay in qaraxyadan ay ruxeen magaalada Kaabuul saacadii u dambeeyey ee xalay, waxaana uu sheegay in ilaa haatan aan la garanaynin waxa sababay, iyadoo ay sii kordhayso xiisada u dhexeysa Afghanistan iyo Pakistan oo ka dhalatay maleeshiya la sheegay inay taageeraan Daalibaan oo iyagu inta badan weeraro ka geysta magaalooyinka dhaca xuduudda Afghanistan iyo Pakistan, iyagoo dhawaana dilay in ka badan 11 askari oo kamid ah ciidamada ilaalada xuduudaha wadankaasi Bakistan.
Ugu dambeyntiina, xabad joojin ayaa lagu wadaa inay ka dhaqan gasho Qasa kadib markii Israa'iil ay ansixisay heshiis ay la gashay Xamaas, kaas oo sidoo kale lagu sii deyn doono lahaystayaasha. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay isaga baxaan qaybo kamid ah dhulka Qasa. Sida ku cad heshiiska militariga, Israa'iil ayaa haysata 24 saacadood si ay uga baxaan guud ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin Qasa. Xamaas ayaa waxaay haysataa 72 saacadood oo ay kusii deyn doonaan dhammaan lahaystayaasha Israa'iil, halka Israa'iilna ay sii deyn doonto boqolaal maxaabiis Falastiiniyiin ah. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN.